Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadraac oo gorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Aadan ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay biraad waxaa ka mid ah: maleeshiyaadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa jabkii ugu xooganaa loogu geystay howlgalkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya, kaasi oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo markaasi doonaya in ay iska dulqaadaan khawaariijta dhibaatada ballaaran ku haysa. Sidoo kale qodobada barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah: tan iyo bishii Oktoobar sanadkan ayaa 700 oo barood oo markaasi ay isticmaalayeen khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasi oo fikradaha guracan bulshadu markaasi ay ugu gudbin jireen, taa oo markaa dowladda Soomaaliya ay hawada ka saartay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan: guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya howlgal lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta, waxaana kaalin weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed oo go'aansaday inay iska dulqaadaan khawaariijta oo markaasi bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn ku haysa. Waxaa sidoo kale barnaamijkani qayb ka noqonaya intaynu ku guda jirno maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in sida khawaariijta ay ula dagaalami doonaan burcadda dhibaatada ku haysa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Soo saarahan waa Ibraahim Guudle. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa markan si toos ah u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa: tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa 700 oo barood ay hawada laga saaray, kuwaasi oo kooxda khawaariijta ay ku faafin jireen fikradaha guracan oo ay doonayaan in ay markaasi ku muran habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed. Warbixin soo koobaysa toddobadaasi barood oo argagixisadu ay social mediaha ama warbaahin ahaan ay u isticmaali jireen waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Mustaf Maxamed Warcade.
Waa mahadsantahay Mustafa, adiga iyo dadka Soomaaliyeedna daawanaya intaba.
Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday dagaal dhanka warbaahinta oo lala gelayo kooxda khawaarijta ah, kaasoo barbar socda dagaalada uga socda kooxda dhinacyada militariga iyo dhaqaalaha. Waxaana tan iyo xilligaas howlgalla ay iska kaashadeen wasaaradaha warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta lagu xiray in ka badan 600 oo barood oo ay lahaayeen argagixisada.
Dagaalka marka warbaahintu wuxuu ku xiriiraa ama ku saabsan yahay in la joojiyo brobagandada khawaarijta iyo faafinta faldembiyeedyadooda oo laba ujeeda leh. Mid ay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku cabsigeliyaan, muxuu ahaa, ficiladooda argagaxale ay ku cabsigeliyaan, midna ay tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ku marin habaabiyaan oo maskaxdooda ay ku dooriyaan. Marka goobaha ay isticmaalayeen ama baraha ay isticmaalayeen ayaa ahaa aragti dowladda Soomaaliyeed iyo qorshe dowladda Soomaaliyeed ay leedahay in la joojiyo. Ilaahay mahadiis, waxaan aaminsannahay maanta in natiijo fiican laga gaaray. Baraha bulshada oo ahaa runtii aaladda ugu weyn ee dadka ay ku gaarayeen, social media loo yaqaano, in almost waxaan dhihi karnaa waa laga tirtiray, oo hadda maanta joogitaan khawaarijeed oo halkaa ka jira ma jiro iyo awood ay u leeyihiin inay ku gudbiyaan fariimahooda argagaxa maaragtay iyo dacaayadda iyo beenta ku salaysan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, waxa uu bogaadiyey shirkadaha waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee gacanta ka siiyey dowladda howlgalkan dhinaca internetka ah si ummadda looga badbaadiyo khatarta fakarka khawaarijta.
Waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Haddaan ka bilowno shirkadaha wadaniga ah, waa ogtahay doorkii ay ka qaateen fulinta awaamiirta dowladda marka ay soo baxday, iyo dabcan shuruucda caalamiga ah ee shirkadaha laftirkooda qabanaysa oo aan ogolayn inta badan dunuubta ay waxyaabaha khawaarijta ay argixisadu ay faafinayso ay yihiin wax aan caalamiyanba la ogolayn. Marka shirkadaheena wadaniga runtii waa ku mahadsan yihiin, si dhammaystiran ay u fuliyeen awaamiirtii dowladda. Waxaan kaloona mahad celinaynaa platformyada caalamiga ah oo iyaguna dee marka shuruucdooda loo raaco maaragtay iyo qawaaniinta caalamiga ee dowladda Soomaaliya ay darafka ka tahayba, kuwaas un baan anagu maaragtay fulinay oo aan abalaygaraynay. Iyagana runtii si aad iyo aad u wanaagsan oo maalinlaah ayaan maaragtay u wada shaqaynaa. Waxaanan ka shaqaynaynaa in dembiyada lagu galo muxuu ahaa warbaahintaas casriga ah oo dhan, marka kuwan khawaarijtaan dhammayno, in waxa dunuubta kaleeto noocaas oo kaleeta ah oo dhan, ama anshaxumada ha ahaato ama waxyaabaha kale ha ahaatee, iyagana inaan waqtigooda u gudbi doono. Laakiin wada shaqayn wanaagsan ayaan leenahay, waana midda noo sahashay guulahaas deg dega inaan maaragtay gaarno dabcan.
Xiritaanka barahan bulsho oo ay Al-Shabaabku ku gudbin jireen fariimahooda xagjirnimada ah ayay dad badan rumaysan yihiin inay soo afjarayso kooxda oo markii hore militari ahaan iyo dhaqaale ahaan u wiiqmay, sida uu qabo Liibaan Cabdi Cali, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka, haddana ah suxufi ka faallooda arrimaha argagixisada.
Horta iyadaa communicationska iyo mediaha ugu weyn iyo jabka ugu weyn meeshay kala kulmayaan waa halkaas. Meelo badanaa laga xiray, laakiin still sympathizers kala duwanna way jiraan oo si uun ugu fikirkooda ama iyagoo qasban samaynaya ama iyagoo qanacsan samaynaya. Waxaase hubaala labada fariimood islama shaqayn karaan. Adduunyada hadda iyo dalkeennaba waxaa fudud in si sahlan loo report gareeyo oo channelskooda iyo goobahooda iyo platformyada ay isticmaalaan la xiro. Waana tallaabo fiican midda hadda laga sameeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka dhinacyada badan ee lagula jiro khawaarijta inta ay taaka ka mida Soomaaliya joogaan, wuxuuna dhanka kale uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed dhiiranaantooda iyo sida ay u garab taagan yihiin dowladdooda.
Macluumadaas waxaan ku dhihi karaa, Mustafow, inta ugu badan dadka Soomaaliyeed baa nala soo wadaaga. Ogeysiisyaan sii dayna waa la socotaa oo wasaaradda warfaafintu ay sii daysay oo aan dadka ugu sheegayno ciddii aragta meel khawaarij ay isticmaalayso in ay nala soo wadaagto, maadaama dee barahooda rasmiga ahaa kuwa aan ahayn oo badan mararka qaarkood ay isku dayaan inay isticmaalaan magacyo shakhsiyaad. Aad arkaysid isla maanta mid la sameeyey, mid berri la sameeyey. Marka inkastoo dee aanay saameyn lahayn kuwaasi oo aad hadda ogtoo platformyadan aad u baahan tahay waqti inay dadku kugu soo xirmaan oo ay kula socdaan, haddana dadka Soomaaliyeed runtii si shaksi shaksi ahna waa noola soo wadaagaan, si institutions ahna waa noola soo wadaagaan. Haddana halkan waa ka faa'iidaysanaynaa fursaddaano, waa ka codsanaynaa in qof kasta oo arka fariin khawaarijeed meel ay socoto inuu nala soo wadaago, annagoo dabcan uga mahad celinayna wada shaqayntoodii.
Kooxda khawaarijta iyo Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday howlgalka dhinacyada badan ee militariga, dhaqaalaha iyo fakarka oo ay warbaahintu qaybta ka tahay, waxaa soo wajahay culayskii ugu darnaa ee ebed soo mara kooxda, kaas oo haddii uu sii socdo maalmo kale soo gebagabayn doono nolosha kooxda oo laf dhuungasha ku ahayd 15kii sane ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed.
Mustafa Maxamed Warcadeeye warbixintaasi inoo soo koobaya, aad buu mahadsan yahay. Weli barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Markana maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ah ayaa jabkii ugu xooganaa loogu geystay howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi si wada jira u sameeyeen ciidanka dalkeena oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Haddaba jabkaasi iyo dhibaatada loo geystay iyo markaasi khasaaraha argagixisadu iminka soo gaartay waxaa soo koobaya oo inoogu waramaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Waa Mahadsan tahay Mustafa, adiga iyo dadka Soomaaliyeedna daawanaya intaba. Runtii dee dagaalkaas meel wanaagsan ayuu marayaa guud ahaan dalka. Ilaahay baa mahad iskale. Wuxuu marayaa khawaarijtii horarka ahayd ee dadka Soomaaliya duulaanka ku ahayd oo maantay habqankoodu meel kasta uu maaragtay ay kasoo ururinayaan ciidamada qaranku. Dadkii Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaanba maanta go-aan ku gaaray inay nimanka khawaarijta iska dulqaadaan guulihii ballaaraa ee dalka oo dhan ka sugnaaday ee dhinacyada kala duwan ahaa. Marka sidii dowladda Soomaaliyeed ay u qorshaysay ayuu dagaalkaasi u socdaa, si dariiq guuleed ah runtii oo xawli ahna waa ku socdaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa biidni illahi kariim waqti aan dheerayn in ka hadlidda khawaarijtu ay ku ekaato taariikh in looga hadlo iyo tacadiyadii ay geysteen, oo dabcan dadkeenu ay waqti badan la noolan doonaan ka hadlidooda, laakiin joogitaankooda iyo muuqaalkooda iyo ficiladoodaba ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inay gabagaba yihiin. Tan warbaahinta haddii aad ka hadasho, wuxuu qayb ka ahaa, saaad og tahay, dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu maaragtay iclaamiyey, aragtiisu ay ku salaysneed ee xukuumadduna ay hirgelisay. Saddexda tiir ama saddexda aag oo uu leeyahay mid ka mid a ayuu ka tirsan yahay oo la yidhaahdo aagga fikirka ayuu ka tirsan yahay. Aaggaas fikirku waa ballaaran yahay, waa dhinacyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaad og tahay wasaaradda diintu barnaamijyada xoogga leh ay wado oo masaajidyadii iyo culimmadii iyo fatwooyinka iyo arrimaha ku saabsan. Waxaad kaloo la socotaa wasaarado kaloo badan oo arrimaha bulshada la xiriira in ay wadaan barnaamijyo dadka Soomaaliyeed yani fikradaha khaldan ee khawaarijta iyo fasiraadaha khaldan ee ay siiyaan fasiraado ka bedelan oo xaqiiqada ku saabsan lagu siinayo. Dagaalka marka warbaahintu wuxuu ku xiriiraa ama ku saabsan yahay in la joojiyo brobagandada khawaarijta iyo faafinta faldembiyeedyadooda oo laba ujeeda leh. Mid ay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku cabsigeliyaan, muxuu ahaa, ficiladooda argagaxale ay ku cabsigeliyaan, midna ay tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ku marin habaabiyaan oo maskaxdooda ay ku dooriyaan. Marka goobaha ay isticmaalayeen ama baraha ay isticmaalayeen ayaa ahaa aragti dowladda Soomaaliyeed iyo qorshe dowladda Soomaaliyeed ay leedahay in la joojiyo. Ilaahay mahadiis, waxaan aaminsannahay maanta in natiijo fiican laga gaaray. Baraha bulshada oo ahaa runtii aaladda ugu weyn ee dadka ay ku gaarayeen, social media loo yaqaano, in almost waxaan dhihi karnaa waa laga tirtiray oo hadda maanta joogitaan khawaarijeed oo halkaa ka jira ma jiro iyo awood ay u leeyihiin inay ku gudbiyaan fariimahooda argagaxa maaragtay iyo dacaayadda iyo beenta ku salaysan. Marka la isku daro baraha ugu waaweyn ay ku tiirsanaayeen oo Facebook ugu horreeyey, aaladda la yidhaho Telegram iyo Twitterka. Waxaa kaloo iyagana sidaas oo kaleeta ay isku dayeen inay isticmaalaan TikToka oo iyagana maaragtay ay fariimo ku gudbinayeen. Dhammaantood barihii ay lahaayeen oo 600 ka badan waan xirnay oo meesha ayaan ka saarnay. Haddana si joogtaa ayay u monitor gareeyaan oo ay ula socdaan hay-adaha dowladda ee mas-uuliyadda shaqadan iskale, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale hawshaas qaabilsan. Marka dagaalkaas waxaan aaminsanahay inuu si guula ku dhammaaday, inkasta oo dee social mediahu uu yahay aalad iska furan oo runtii labo marxaladood aan soo marnay. Marxalad ahayd kuwa iyaga loo yaqaano oo magacooda rasmiga ah ee khawaarijtu ay leedahay isticmaala, iyo kuwo ay ku samaysteen magacyo shakhsiyaad iyo magacyo iyaga aan lagu aqoon oo luuqado kala duwana intaba ay ku sameeyeen. Laakiin annaga targetkanu wuxuu yahay meel kasta oo macluumo khawaarijiyeed lagu faafiyo, magacay doonto ha wadato, ciddii doonta ayna ha lahaatee, inay target iyo bartilmaameed ay noo tahay. Marka runtii waa dhici kartaa in dee yani bogag yaryar iyo bejaj yaryar iyo meelo dee maalin kasta ay magacyo kala duwan ku abuuraan, laakiin annaguna sidaas maalinlaha ah ayaan u kor taagannahay oo aan ula soconnaa. Marka meeshaas runtii dadka Soomaaliyeed dhegahoodu inay ka nasteen dacaayadoodii iyo barbugaankoodii baan aaminsannahay, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Waaya, dowladda Soomaaliya xiriir intee leeg bay la leedahay shirkadaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee internetka la xiriira, si maaragtay hawshan laftooda mararka qaar ku xirnaan karto, idinkoo hab dowlo u wajahay?
Xiriir intee leeg baa idinkala dhexaysa si hawshaas idinkugu fududaato dhinac kasta?
Runtii xiriir wanaagsan baan la leenahay, waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Haddaan ka bilowno shirkadaha wadaniga ah, waa ogtahay doorka ay ka qaateen fulinta awaamiirta dowladda marka ay soo baxday, iyo dabcan shuruucda caalamiga ah ee shirkadaha laftirkooda qabanaysa oo aan ogolayn inta badan dunuubta ay waxyaabaha khawaarijta ay argixisadu ay faafinayso ay yihiin wax aan caalamiyanba la ogolayn. Marka shirkadaheena wadaniga runtii waa ku mahadsan yihiin, si dhammaystiran ay u fuliyeen awaamiirtii dowladda. Waxaan kaloona mahad celinaynaa platformyada caalamiga ah oo iyaguna dee marka shuruucdooda loo raaco maaragtay iyo qawaaniinta caalamiga ee dowladda Soomaaliya ay darafka ka tahayba, kuwaas un baan anagu maaragtay fulinay oo aan abalaygaraynay. Iyagana runtii si aad iyo aad u wanaagsan oo maalinlaah ayaan maaragtay u wada shaqaynaa. Waxaanan ka shaqaynaynaa in dembiyada lagu galo muxuu ahaa warbaahintaas casriga ah oo dhan, marka kuwan khawaarijtaan dhammayno, in waxa dunuubta kaleeto noocaas oo kaleeta ah oo dhan, ama anshaxumada ha ahaate ama waxyaabaha kale ha ahaatee, iyagana inaan waqtigooda u gudbi doono. Laakiin wada shaqayn wanaagsan ayaan leenahay, waana midda noo sahashay guulahaas deg dega inaan maaragtay gaarno. Dabcan annagoo dee shuruucda waddankeena u yaalla iyo shuruucda caalamiga ahan dowladaha adduunyadu dhigteen aan qaybta ka nahay u hoggaansamayna ama hirgelinayna ayay arrintaasi noogu suurta gashay.
Waaya, bulshada Soomaaliyeed maanta waxay u bisil yihiin maaragtay dhibaatooyinka, waxay garowsan yihiin dhibaatooyinka kooxdan iyo inaanay jirin dad Soomaaliyeed oo maanta ugu yaraan maaragtay ku qanci kara fakarka Al-Shabaab inaanay jirin. Haddana bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee social medias isticmaala door intee leeg bay ku leeyihiin hawshan iyo fududeynteeda?
Runtii dadka Soomaliya horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Macluumadaas waxaan ku dhihi karaa, Mustafow, inta ugu badan dadka Soomaaliyeed baa nala soo wadaaga. Ogeysiisyaan sii dayna waa la socotaa oo wasaaradda warfaafintu ay sii daysay oo aan dadka ugu sheegayno ciddii aragta meel khawaarij ay isticmaalayso in ay nala soo wadaagto, maadaama dee barahooda rasmiga ahaa kuwa aan ahayn oo badan mararka qaarkood ay isku dayaan inay isticmaalaan magacyo shakhsiyaad. Aad arkaysid isla maanta mid la sameeyey, mid berri la sameeyey. Marka inkastoo dee aanay saamayn lahayn kuwaasi oo aad hadda ogtoo platformyadan aad u baahan tahay waqti inay dadku kugu soo xirmaan oo ay kula socdaan, haddana dadka Soomaaliyeed runtii si shaksi shaksi ahna waa noola soo wadaagaan, si institutions ahna waa noola soo wadaagaan. Haddana halkan waa ka faa'iidaysanaynaa fursaddaano, waa ka codsanaynaa in qof kasta oo arka fariin khawaarijeed meel ay socoto inuu nala soo wadaago, annagoo dabcan uga mahad celinayna wada shaqayntoodii. Sidoo kalena dee dadka haddana daawanaya ay arki karaan macluumadii ay nala soo wadaageen iyo barihii khawaarijda nala soo wadaageen inaanay maanta shaqaynaynin. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sii wada iskaashigaas, waana ammaanaynaa runtii dadka Soomaaliyeed hadday noqoto kuwa xogta nala soo wadaaga. Iyo taas keliya maahane, runtii waxaa kaloo nacaawiyo ahaa dadka Soomaaliyeed oo diidmadaas ay diideen fikirka khawaarijtu uu maaragtay runtii keenay in dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ama baraha bulshada isticmaasha ay si aad iyo aad u weyn maanta ay door ugu leeyihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo wacyigelinta bulshada oo iyaga dhexdooda dee fariimaha ay isku gudbinayaan aan ku ammaanayn.
Waayahay, fariimaha haddii laga hor joogsaday dhinaca warbaahinta oo qaar badan oo ka mida lagu guulaystay, wasaaradda iyo guud ahaan dowladdu sidee u hubaysay? Ma jirtaa daraasad oo lagu hubinaayo maaragtay in hawshaa si dhammaystiran loogu guulaystay?
Waxaan leenahay xafiisyo joogto ah oo ilaa 3 xafiis gaaraya oo ka shaqeeya, shaqadoodu ay tahay hawshaan inay kormeeraan oo ay dabagalaan oo ay la socdaan. Dabcan sistemyo kala duwan oo ayay isticmaalaan oo xogta ay ku ogaadaan. Marka waaba taas dee midda sahlaysa, lambar yar ma aha tirada noocaasa 600 oo maaragtay bejaj iyo bogog isugu jira iyo maaragtay muxuu aha kowno kala duwan, in la helo xogtooda, daatadooda la dhammaystiro, dabagal lagu sameeyo, ciddale la ogaado, si annaga laftirkeena aanu isaga ilaalino inaan xuquuqda dad Soomaaliyeed oo aan dembi lahayn aan maaragtay ku xadgudubno. Marka runtii shaqaale iyo xirfad ku filan iyo farsamo iyo aqoon ku filan intaba waa haysanaa, waana taas midda hawsha noo sahashay, waana sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala in dee dalkeenu uu noqdo dal qaanuunka lagu nool yahay oo waxa dunida kaleba aan laga ogolayn ee dalkeennana aan laga ogolaan insha Allah.
Waayahay, Al-Shabaab badan ayaa hadda bilaabay markii ay ku jabeen meelo badan oo gobolada Soomaaliya ka mid ah inay maaragtay isi soo dhiibaan. Warar kala duwan waxay sheegayaan in qaar badan ay soo dhiibayaan, qaar badan godadkooda lagu galo lasoo qabtay. Ilaa hadda ma jirtaa horjoogayaal sarsar iyo dad badan oo Al-Shabaab ka tirsan oo horjoogayaashooda ka mida oo isu soo dhiibo dowladdu ay hayso? Warar baa sheegaya inay jiraan shakhsiyaad maaragtay dowladdu isku soo dhiibay.
Mustaf, runtii maalinba maalinta ka dambaysa isu soo dhiibista khawaarijtu aad bay usoo badanaysaa. Dabcan laba sababood dartood. Midda koowaad oo ah baaqii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo dowladda ee ahaa maaragta cafiska dowladda ee taagnaaya ahaa inay ka faa'iidaystaan, iyo midda labaad oo ah dabcan meesha ay arkaan in khawaarijta ay ka tirsanaayeen ay ku socdaan, oo ah in ay madaxa kala baxsanayaan derbiga khawaarijta ee dumaya, dildilaacaya, inta aanay dhagaxaha kasoo fanina aanay ku dhicin inay maaragtay kasoo hoos baxaan. Marka dowladda Soomaliya war bay kasoo saari doontaa rasmi ah, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxay tahay in maalintii maanta ahaydna ay ka badan tahay shalay, shalayna ay daraad ka badan tahay, si xoog lana ay isku soo dhiibayaan. Baaqii dowladda iyo cafiska dowladda u fidisana wuu taagan yahay, oo haddee dee marar badan baad aragtay iyadoo madaxda qaranku ay ka hadlayaan, madaxweynuhu ka hadlayo, ra-isul wasaaruhu ka hadlayo, in hadafka dowladda Soomaaliyeed aanu ahayn ama aanay guusha dowladdu ay raadinaysa aanay ahayn daadinta dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee la khalday, haddiiba ay maskaxdoodu soo noqoto. Marka in dowladdu waxay jeceshahay oo ku faraxsan tahay inay tahay iyagoo miyir qaba oo dembigay Ilaahay subxaana watacaala ka galeenna ka toobad keenay, kii dadkooda iyo dalkooda ay ka galeenna ka toobad keenay, ummadoodana cafis weydiistay oo dib ula midoobay ummadooda inay aragto. Taas waa wax dowladda Soomaaliyeed ay danaynayso. Kuwa diidana dariiq aan ahayn in la ciqaabo oo cadaaladda la marsiiyo ma fura, si dhagartooda iyo makrigooda ummadda looga badbaadiyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa si toosa uga soconaya howlgallo isdaba joog ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku markaasi si wada jir ay u sameynayaan, ka oo lagu ciribtirayo khawaariijta ee argagixisada ah, kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn markaasi ku haysa. Haddaba Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa waxa uu kaga hadlaya howlgalladaasi iyo isagoo sheegay in ka baarlamaan ahaan ay garab taagan yihiin shacabka iyo ciidanka dalkeena Soomaaliya.
Wuxuu ka socdaa bariga muxuu ahay Hiir Shabeelle, gobolka Hiiraan barigiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe barigeeda, guud ahaan Hiir Shabeelle barigiisa ayuu ka socdaa. Dhinaca galbeedka weli looma soo gudbin, waana xeelad ay dowladda federaalka isticmaalayse, ma aha in meesha lagu kaydinayo nimanka ayagaa. Waxaa hubaala markii dhinacaas laga soo fara laabto, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashinaya muxuu ahay macaawisleyda galbeedka Hiiraan ayaa dagaalka qaadi doono, ayagaana muxuu ahaay sidii muxuu ahay ku habbooneed dagaalkaas ciribtirka muxuu ahay nabadiidka ugu shaqayn doona duu Ilaah yiraahdo.
Marka xildhibaan, deegaanada adiga xildhibaan ahaan aad matasho aad ka soo jeedid, Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah iyo tuulooyin kale oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo badan. Deegaanadaasi shacabka ku nool iyo idinka sidee ugu diyaarsan tihiin in kooxahan khawaarijta laga sifeeyo deegaanadaas?
Mar walba diyaaraan u nahay. Waktiga unbaa muxuu ahay la beeqaaminayaa oo la rabaa in muxuu ahay bariga in laga soo gacmo laabto ayaa la rabaa. Ma aha mar walba diyaar waxaa loo yahay in dagaalkaas oo ciribtirka Al-Shabaab uu socdo. Annaga deegaanka aan matalno ilaa iyo hadda dagaalka sida tooska uguma bilaaban, waayo waa kuu sheegay bariga muxuu ahay Hiir Shabeelle ayuu hadda ka socdaa. Galbeedka Hiir Shabeelle waa loo soo jeesan doonaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda istaakuleynaya ee diyaarada leh ee kumaandoos leh markay inta u soo jeestaan ayay diyaar u yihiin macaawisleydii galbeedka inay muxuu la howlgalaan. Intii laga helayase Waxaa weeye Macaawisleyda deegaano cayiman oo annaga aan u qorshaynay ayay ku sugan yihiin.
Marka marka lasoo tago weli bariga oo howlgalku ka socdo, qaybtan uu soo gaaranaa sheegtay in laga soo baxo, caqabad kaloo haysato ku horgudban in dagaalka deegaanadaas uu ka bilowdo ama howlgalku ka bilowdo, caqabad kale ku horgudban maa jirto?
Wax caqabadaho ka horgudban ma jiraan. Macaawisleyda deegaankaas diyaar ay yihiin, keliya waxay sugayaan inay ciidamada muxuu ahay siiba qaybta 27aad oo hadda bariga mashquulka ku ah ay usoo gudbaan galbeedka webiga. Galbeed waxaa la yidhaahdaa wixii biyaha webiga dhinaca kale ka ah ayaa galbeedka la yidhahdaa. Marka nimanka cadowgii xagga ka soo fakadayna meesha ay aad u goleen waa la og yahay, laakiin ilaa iyo hadda waxaanan aan si dhabe loo soo sifeynin dhinaca bariga. Markii dhinaca bari lagasoo lagu laabto waxaa la gelayaa galbeedka. Qorshaha oo muxuu ahay dowladdana sidaa.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa qeybihii ugu dambeeyey markaan isa soo gaarnay ee Raadraac telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in sida khawaariijta oo kale ay ula dagaalami doonaan burcadda dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa Daljir ayuu kaga hadlayaa howlgallada iyo waxyaabaha markaas ay ka sameynayaan dhalinyarada ee markaasi dhibaatada ku haysa bulshada ee ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa hawl culayskeeda leh oo gobolka Banaadir ku soo siyaaday oo horey ah u jiri jirin. Lama dhihi karo ciyaal weerar, lama dhihi karo burcad xaafadeed ama burcad magaaladan ka kacdaa dadkaas la dhihi karaa. Had ciyaal waxaan u naqaanaa anagu ilmaha yararka ah oo aaqaangaarka ahayn, laakiin dadkan markaad aragtid hadda xabsiyada dadka aan soo qabanay oo xabsiyada ku jira markaad aragtid, haddii hadda maanta aa u tagtiin oo sawirra aa ka soo qaadatiin ama aad tagtiin waa arki doontiin. Burcad maahan, ciyaal maahan, waa dad waaweynoo wada qaangaara. Qaarna aniga ayba iga waaweyn yihiin, qaarna ay ila eg yihiin, laakiin gebigood waxaan dhihi karnaa 95% dadkaasu dad qaangaara wa. Sidaa darteed qof qaangaara lama dhihi karo, ciyaal weera lama dhihi karo. Waa gaangis xaafadaha ka dilaacay oo magaalada Muqdisho ka dilaacay. Dadkana waa la hadalnaa, waana ka wacyigelinaa. Hameen ilaahay daa'imana qaybo magaalada ka mid ahaa laga soo qabtaa dadka noocaas. Waxaan isleeyahay maalmihii hore meeshii ay joogtay hadda maanta ma joogto. Meelaha ay ugu daran ay ka howlgeli jireen waxaa ka mid ahaa degmadan Kaaraana ka mid aheed, Yakshiidoo kale ka mid aheed, hoos degmada oo Wadajir iyo Dharkiinley oo kale ayaa ka mid ahaa. Degmooyinkaas ku yaala magaalada aafteed ay inta badan ay ka kaceen. Aada iyo aaday u fiican yihiin Wardhiig meesha la yidhaahdo Wadajir iyo Dharkiinle iyo meelaha hadda ay wax ku dambeeyaan oo culayska badan ay ku hayaan waxaa ka mid ah degmooyinkan Kaaraan iyo Yaaqshiid. Iyo Kaaraan xataa hadda hoosay u dhaceen, maxaa yeele dee waxaan ognahay tiro ka badan ilaa kontameeyo oo hadda xabsiyada ku jira oo aan soo qabanaa jira. Dadkaasna dad wada waaweynoo dad 40 jiraa ku jiraan, dad 50-ka madaxa gelinaya ay ku jiraan, dad yacnigi agekooda uu kala bedelan yahay. Marka lama dhihi karo ciyaal weere. Ciyaal weere waxaa la yidhaahdaa dad dhallinyaraa oo maaragtay dhagxaan iyo wax noocaasa ayagu isweeraynaya. Dadkaanu waxay wataan tooreeyey wataan, waxay wataan miishaar, waxay wataan bahashaan maaragtay xoolaha lagu qalo oo weyn oo intaas la ego, haddaad aragtid gacantaadaas la eg. Toosh waxay wataan faarahaasoo kale ah oo qofka haddii indhaha looga qabto uusan qofku dhaqaaqi karin. Dadkay jidka u istaagaan marka ama suuq inta magaalada ka soo adeegta habeenkii xaafadahooda ku dheelmanaya, ama inta soo shaqaysta xaafadahooda u socda, ama kuwa maaragta salaada u socda, ama dadkaas ama gabdhaha maaragta suuqa ka soo adeeganaya ay jidadka u istaagaan.
Waana dilaanoo toosay u dilaan qofka ay u dilaanoo mididaasay la dhacaan iyo waxaas ay wataan tooshka indhaha uga qabanayaan, kadibna maaragtay waa surkay ka jaraan, meeshay rabaanay ku dhuftaan. Macnaha dad koox koox isugu xiran waa dadkaas. Marka lama dhihi karo ciyaal weere, waxaa la dhihi karaa waa gaangis burcada oo xaafadaha ka dilaacay oo raba inay dadka maaragtay isbaaraystaan oo amnigii ay qalqalgeliyaan oo ay dadka xaafadahaas degano ay amni ku seexo waayaan. Cabashada ugu badan na ay oo haddana soo gaaraydaan dadkaas ay ka imaanaydo, laakiin maalmahan hadda hoose u dhacday, waa la dagaalnay waana la dagaali doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waxaan rabaa meeshaas intaana ka bixin inaan ku darsado fariin yar oo aan raba inaan dadka maaragtay waalidiinta oo dadkaas gaangiska oo xaafadaha ka dilaacay dhalay in ay maaragtay ceshadaan ilmahooda. Sababtay taa qof walba ama ha weynaade ama ha yaraade daduu leeyahay, guriguu ka soo baxaa. Qofkii amniga qalqalinaya oo raba inuu dadka shacabka uu rucbi iyo argagax iyo cabsi u geliyo, dadkaasu waa dad ugu talagala magaaladan dadka khawaarijta oo hadda lala dagaalamayay la mid yihiin. Maxaa yeelay khawaarijtu dadkay dilaan, dadkay argagax geliyaan, dadkay inta taleefonna ka soo wacaan ay cabsi geliyaan, dadkay ayagoo suuqa maraayo, xaafadahooda maraayo socday inta gaadaanay dilaan. Qofkaanu asaguu la mid yahay, wax uu uga duwan yahay ma jirto. Maxaa yeelay dee qof inta luuq kuu gala ama jid kuu istaaga, mararka qaarkood xataa waxaa la dhihi karaa xabadda qofka marka lagu dhufto waxaaba laga yaabaa si fudud inay nafta uga baxdo. Laakiin qof inta miishaar lala dhaco ama midi lala dhaco, toorey lala dhacayo, 100 meel looga dhufanayo, waa dareemi kartaa maaragtay dhibaatada iyo culayska loo gaara loo geysanayo, ama intaa ku dhaawacaan oo xibnihiisa jarjaraan. Marka waxaan rabaa dadka noocaasa, dadka dhalay oo waalidiinta, inay ka fakeraan dadkaas cawaaqib xumada iyo ciqaabta ay la kulmi karaan markii hay-adaha ammaanka ay gacantooda soo galaan. Waxaan rabaa marka inay ceshadaan hadhow intii maaragta ay war sheegi lahaayeen, qofkaanu waa sidaan, qofkaanu saan u aha, qofkaanu saan u aha. Dadka weliba lasoo qabaya dad inta filin iska soo duuba, video iska camera isku qabtaan oo video iska duubaan, baraha bulshada soo dhigayo oo ayagu ismuujinayo xataa isqarinayn.
Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan barnaamijka intii uu socday idinla socodsiinayay. Soo saarahan wuxuu ahaa Ibraahim Guudle Isxaaq, farsamadii Cumar iyo Nasteexo. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.